Inagu malaha maba inaan ogeyn reer Dudub halkaa degane, kuwo kalea xataa jiro waa Feer Dudub la yidhaayo, Kalabaydh ilaa Goda dega.
Dhulka xaggan wixii aan ku haynana waan wada leenahay, waxaad xagga xooliyo dhulku haysiinna waan wada leenaye, xagga iyaga way ka golgolantiinna, xaggiinnana gogla baan leenahay.
Waxaan guddoonsiinaynaa aniyo guddoomiyaha beesha Quljeed iyo cuqaashuba dhulkii aan ugu talagalnay ee awdegayey oo 300 mitir oo sidaasa iyo 150 sidaasa.
Horta suldaan reer Dudubown ma tiida, Suldaan Jibriil Yoonisaa tahay. Haddaad Suldaan Jibriil Yoonisa noqotayna, Suldaan Gadabuursiun baa tahay, taana ku darsayadna.
Wadda iyo garashadaas Ilaahayna siiyey iyo israadiskaas, kuwo kaleoo la sheegayana waa raadinaynaa haddii Ilaahay nafta loo keeno oo Dudub ka go'ay, insha Allah waa raadinaynaa haddii Ilaahay.
Suldaanka guud ee beelaha Duduble ee ku nool koonfurta Soomaaliya, Suldaan Cabdiqawi Suldaan Qaasim Suldaan Shirwac, oo sanadihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama, ayaa maanta gaadhay deegaanka Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Socdaalkani oo aan ahayn kii ugu horreeyey ee suldaanka guud ku tega degmada Quljeed ayaa waxaa maanta ku wehelinayay badhasaabka gobolka Awdal, madax dhaqameed, xildhibaano, culimo awdiin, aqoon-yahan, dhalinyarada deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Quljeed iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan culus ayaa markii ay gaadheen degmada Quljeed waxaa afaafka laga gala magaalada kusoo dhoweeyey maamulka degmada Quljeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada, kuwaasi oo muujinayay farxadda iyo xiisaha ay u qabaan walaalahooda Duduble ee muddada badan ay kala maqnaayeen. Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey suldaanka guud ee beelaha Duduble, Suldaan Cabdiqawi Suldaan Qaasim Suldaan Shirwac, dhul loogu talagalay inay degaan oo ay dhistaan si ay uga qayb noqdaan horumarka ka socda degmada Quljeed, loona xoojiyo isdhexgalka walaalaha labada dhinac ee muddada kala maqnaa. Intaasi kadib munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayay dhulkani ayaa ka dhacday degmada Quljeed, waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay maamulka degmada Quljeed iyo qaar ka mid a odayaasha iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay madashani, iyagoona si wadajira usoo dhoweeyey suldaanka guud, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhaha faca weyn ee beeshani.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal oo uu la socdo Suldaan Cabdiqawi Suldaan Qaasin Suldaan Shirwac ayaynu soo dhoweynaynaa. Suldaan, kolley deegaankan maanta kuuguma horayso, waa deegaankaagii, in badan baad ku soo noqnoqotay, in badan baad timid. Soo dhowayntani waa soo dhoweyn dhaqan weeye. Waxaynan ku guddoonsiinaynaa maanta dhul cabirkiisu yahay ama deg ama wax ka samee. Waxaynu ku guddoonsiinaynaa 300 iyo 150 dhula ayaynu ku guddoonsiinaynaa maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo isaguna odaygaa soo tamantaabiyey, soo kaxeeyey, degmadiisii ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan isagana u mahad celinaynaa.
Halkan maanta waxaanu imannay Suldaan Qawi oo qaybta reer Dudub ka deggan Xamar ka yimiday ayaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa.
Dadkaa aan kala maqnayn ee duruufta halkaa kala geyseen wada dhalannay in maanta lagu soo dhoweeyo, soo dhoweyntii ugu sarraysay oo madax dhaqameed, waa waajibka koowaad inaan fulinno looga baahan yahay beelweynta Dudub Cusmaan ee degmada Quljeed.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa reer Quljeed oo si qayma iyo qaayl loo soo dhoweeyey. Soo dhoweeyena suldaanka meesha dheer uga yimiday ee reerka ka tirsan ee qayb dhan ka socda, taasoo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka oo nin firfircoona yaa isaguna soo kaxeeyey oo dhex keenay reerkii. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan nidigaan ugu mahadnaqaynaa.
Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac socodkiisu maanta nooma aha, waa nin reerka ohoo hore laysku barto, horaannu iskugu imannay, laakiin hadiyad ahaan badha saab gobol iyo guddoomiye degmo iyo dudubnimoba wixii lagu siiyey hadiyad degmo oo lahaasho dudubnimo ah in lagu wareejiyo maanta lana soo dhoweeyo, martiqaad iyo mudnaan ayaabay noogu tahay. Walaalaha iyaga reer koonfureedna waxaan leenahay, waa niyahow dee xaggaa baanu soo kacaynaa marka la idhaahdo, waxa dee la raacaa diyaarada, xagga iyagana annagu gaadhi unbaan raacraacnaaye, war gogol bannaanaan idinka hello, annaguna waan imanaynaa ee aad noogu sii gogol fura. Dhulka xaggan wixii aan ku haynana waan wada leenahay, waxaad xaggaa xooliyo dhulku haysiinna waan wada leenaye.
Xagga yaga way ka golgolantiinna, xaggiinnana gogla baan leenahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdiqani oo meel dheer inooga mid oo intaasoo dhan inala jooga, isagana inaan soo dhoweyno maanta sida si sharaf leh aan u soo dhoweyno. Waxaa inoo farxada maanta sida sharafta leh ee aan degmada Quljeed iyo guddoomiyaguba ay noo soo dhoweeyeen ayaan ku faraxsannahay.
Suldaan Cabdiqawi waxa weeyaan suldaanka jilibyada reer Dudub ee dega degmada ballaadhan ee dhirta quruxda badani ku taallo ee la yidhaa Ceelbuur. Deegaanka inta badan ee Ceelbuur ilaa xeeb laga gaadhayo waxaa dega reer Dudubka halkaa degan. Inagu malaha maba inaan ogeyn reer Dudub halkaa degane, kuwo kalea xataa jiro oo Feer Dudub la yidhaayo, Kalabaydh ilaa Goday dega. Kalabaydh waa marka Beledweyne laga yimaado.
Oo waxa aad xoogga saartaan horumarka laga wado degmadan Quljeed. Nin kastaa waxa uu ku faanaa meesha uu ka soo jeedo ama ay ubucdiisu tahay. Marka waxaan leenahay qurba joogta, qolqoljoogta reer Quljeed, waxaan leenahay waa inaad u midowdaan oo garbaha isku qabsataan sidii horumarka deegaanka looga shaqayn lahaa. Waa inaan cidba wax aan laga sugin. Qof kastaay waa inuu hawsha wixii kaga aadan dhinaciisa uu ka qabto. Marka waxaan leenahay suldaankana soo dhowow baan leenahay, suldaan.
Suldaan, kuguma cusbo maanta waddankani, horaad u joogta. Dadkani waad wada garanaysaa, niman ku garanayna male. Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa, marti kuma tiide, suldaan baa tahay reer Duduba. Hadduu koonfur joogo iyo hadduu halkan joogaba, suldaan reer Duduba lagu arkaa oo dadkao dhan kuu garanaya. Waxa weeyaan suldaan, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow marka koowaad.
Waxaan halkan loo taagan yahay Suldaan Cabdiqawi. Waxaan maqlayey waa suldaan reer Duduba, waa suldaan reer Duduba, waa suldaan reer Duduba. Suldaan, ku darsoo reer Dudubku reerka Jibriil Yoonis la yidhaahdo ayay horta iyagu qayb ka yihin. Haddaad suldaan reer Duduba tahay, suldaan Jibriil Yoonisaa tahay, taa ku darso. Kolley iyagaa ku soo gaadhsiin koo doona inta kale, waana reerka dhaqanka noogu fiican, noogu adag, dhabarkana ah. Markay qolada Jibriil yaabtana ay iyaga u yimaadaan, ay talada kusoo dambaysiiyaan. Waxaan ku leeyahay horta suldaan reer Duduba un matiida, suldaan Jibriil Yoonisaa tahay. Haddaad suldaan Jibriil Yoonisa noqotayna, suldaan Gadabuursiun baa tahay, taana ku darsayadna.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid, waxaana uu sheegay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan aan ku soo dhoweeyo Suldaan Cabdiqawi Suldaan Qaasim Suldaan Shirwac oo ah suldaankaygii. Maaha markii u horraysuu halkan yimaado. Aniga oo aan isku cusubnahay darteed oonan is arag ayaan guddoomiyaha beesha Quljeed aan ka wada tashannay inaan maamuusno iyo cuqaasha kala duwan ee beesha. Markii aan shir isugu nimidnay, waxaan garannay in la maamuuso oo milgihiisii halkeegii la dhigo. Waxaan guddoonsiinaynaa aniyo guddoomiyaha beesha Quljeed iyo cuqaashuba dhulkii aan ugu talagalnay ee awdegayey oo 300 mitir oo sidaasa iyo 150 sidaasa, waa jagooyinkii awdegayeen. Waxaan weliba ballanqaad saxa halkan ka ballanqaadaynaa, anigoo matalaya beesha reer Dudub Cismaan oo ah jiif caaqilkoogii guud, in beeshu ay ballan qaado oon isugu tegi doonno Xariirad, dhulbeereedkii aad geela ku beeraysana aan ku gundoonsiin doonno haddii alla idhaahdo. Soo dhoweyntaasaan maanta kuu keennay, naga guddoon, tolkiina u sheeg maamuuskaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa aad ku dhex leedahayna een kugu weynaynayna waa dhalasho. Waa la kala maqnaa uun, maantana adduunku waaba tuulo oo dee meel walba waa layskala xidhiidhi karaya. Dhulkaagii baa timid, Somaliland baa timid, cidi kaama laha.
Ugu dambeyn, suldaanka guud ee beelaha Duduble, Suldaan Cabdiqawi Suldaan Qaasim Suldaan Shirwaca, oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyey dhulkani la guddoonsiiyey, waxaana uu sidoo kale fariin u diray dhammaanba beelaha Duduble ee ku nool koonfurta Soomaaliya.
Dudublaha waxaan u sheegayaa, dudublahaas, dudubkaas halkaa jira hadda waad u jeedeen maanta waa dhul degma, halkan waa degma Ceelbuur oo kalaa. Waxaa layga siiyey 150 oo aboos oo sharciyeysan. Wax kalena waa naloo ballan qaaday oo beero iyo meel la dego waa naloo ballan qaaday. Hadda soo dega, waxaad rabtiin ka dhista, warshada ka samaysta, agoon ka samaysta, adinku dega, yacni maaragtay iskoolla ka sameeya. Dhulkaas oo sharciyeysan oo guddoomiyaha saxiixiisa ku yaallo ayaa laygu wareejiyey. Dudublaha halkaas aan sheegaya. Waxaan u sheegayaa oo kale, markaan isu imaad, markaan dudubka iyo dudubluhu isma helina, mar hore is heleen, meel kasta waa isla tageen. Maanta aniga waxaa laygu soo dhoweynayaa labada goboloo Godobiirsagu dego waa laygu soo dhoweynaya. Dudubku ma dego meeshaan keliya, ma dego laba goboloo Etoobiyahu degaa. Ninka dudublaahow oo halkan yacni danaynayow, Hargeysa wax laguma yeelayo. Wixii la yeela waa wax dudub la yeelay. Labada gobol ee ay degaan, labadan gobol oo ay degaan Godobiirsago iyo Samaroonku, waaba walaalihiin waxba deganba. Xagga sii aad ilaa kilinka shanaaday degan yihiin. Etoobiya laba gobol ay ka degan yihiin. Ardisababay waxay ku leeyihiin madax ayay ku leeyihiin. Intaasoo dhamaad mari karteen, aan mari karnaa. Oodii yarta aheedoo halkaa aad ku jirteen, jiisintii waa la jiiday ilaa Etoobiyaan geynay. Ogaada, saas ogaada. Walaalihiin idin jecel, walaalihiin idin jecelaa intaasoo dhan degan. Meeshaad rabtiin aad mari kartiin, meeshaad rabtiin aad degi kartiin. Ishii bugtay ku bidhaacso. Duduble meeshaas keliya ma degana, halkaas keliya. Oodii yareedoo nala ku xayndaabay waa fuqday, ilaa Etoobiyay degtay. Dadow maqal, dadow maqal, ogaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wadda iyo garashadaas Ilaahayna siiyey iyo israadiskaas, kuwo kaloo la sheegayana waa raadinaynaa haddii Ilaahay nafta loo keeno oo dudub ka go'ay. Insha Allah waa raadinaynaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn, maamulka degmada Quljeed, badhasaabka gobolka Awdal iyo odayaasha deegaanka ayaa indhaha u soo saaray suldaanka guud ee beelaha Duduble dhulkan lagu wareejiyey ee loogu talagalay inay dhistaan oo ay ka degaan degmada Quljeed, maadaama ay tahay xudunta beeshani. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.